Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Dowladda Eritrea oo Soomaali. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Dowladda Eritrea oo Soomaaliya ka codsatay in laga qaado xayiraadda dhinaca hubka ah ee saaran. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulan ay yeesheen wasiirka gaashaandhigga ee Eritrea iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taasi oo ay Eritrea ku dalbatay in laga qaado cunaqabataynta, iyada oo Soomaaliya ka codsatay inay ugu adeegto kursigii Qaramada Midoobay ee ay dhowaan ku guuleysatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa tallaabo noocee ayay qaadi doontaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tallaabada Soomaaliya ku aadan ee Eritrea ay uga codsanayso in laga qaado xayiraadaha saaran ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu safar deg deg ah ugu baxayo waddanka Eritrea. Muxuu yahay ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea uu ku tegayo? Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadan barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba aan daawadayaal idinkula wadaagnay, dowladda Eritrea ayaa xilligan waxa ay dalbanaysaa in Soomaaliya ay ka qaado xayiraada saaran. Wararka madaxa bannaan ee la helayo ayaana sheegaya in Eritrea ay codsatay, islamarkaana Soomaaliya ka codsatay inay kala shaqayso sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa, maadaama ay Soomaaliya xilligan fadhiso kursiga UNSC, awoodna u leedahay in ay soo diyaariso qaraarka dalbanaya in cunaqabataynta laga qaado waddanka Eritrea. Arrintan ayaa waxay tahay guushii ugu horreysay ee uu kursigan usoo hoyey Soomaaliya, iyada oo sidoo kale hadda Eritrea ay Soomaaliya ka codsanayso bal in ay Soomaaliya geyso qaraar Eritrea looga qaadayo xayiraada waa dhanka hubka ah ee saaran, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan arrintan weli ka jawaabin. Eritrea ayaa dhowr sano ama dhowr ah ama in dhowr ahba waxaa saaran xayiraado culculus oo dhinaca hubka ah, iyada oo arrintan ay salka ku hayso maadaama waddanka Eritrea uu yahay waddan caalamka intiisa kale ka xirxiran oo nidaam kalitalis ah uu weli ka jiro, islamarkaana uu waddanka oo dhan gacanta ku hayo Asiyaasi Afwarki ninka la yidhaahdo. Eritrea ayaana hadda u muuqata mid dalab xooggan u gudbinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo dalbanaysa in laga qaado xayiraadda saaran. Tallaabadan ayay dad badan oo Soomaaliyeed ku tilmaameen inay tahay guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan usoo hoyatay, iyada oo sidoo kale Eritrea hadda ay ku dadaalayso sidii cunaqabataynta saaran looga qaadi lahaa. Tallaabadan ayaa sidoo kale dhinaca kale waxay tahay mid guul weyn usoo hooyeysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay xubin ka tahay kursigan, sidoo kalena ay golahan tahay xubin weyn oo ka mid ah. Eritreana waxay ka dalbatay, maadaama ay xayiraad dhanka hubka ah dhowr sano saaran tahay, in qaraarka Eritrea ay cunaqabataynta looga qaadayo ay Soomaaliya gudbiso. Haddaba daawade, qodobkan fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan in dowladda Soomaaliya laga dalbado bal in xayiraad ay ka qaado waddanka Eritrea ama xayiraadda saaran ay Eritrea qaado, waa Soomaaliya ay qaado xayiraadda Eritrea saaran, sidee ayay kuula muuqataa tallaabadaasi? Mise kula tahay tallaabadii ugu horreysay, islamarkaana ah tallaabo weyn oo ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Qodobkaas wixii ku aadan fikirkaaga dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshadiina iyo la jaanqaadkiina. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan xilligan ka wada gudaha waddanka Masar, kuwaasi oo ku aadan sidii ciidamada Masar loo keeni lahaa Soomaaliya, iyada oo labada wadan ay horay uga wada hadleen dardargelinta hawshan iyo sidoo kale sidii loo dhaqaajin lahaa. Waxaana hadda muuqataa in si toosa la isugu afgartay oo labada wadan ay si toosa hawsha u geli doonaan. Soomaaliya ayaana hadda ku dadaalaysa sidii ay durba u bilaabi lahayd qorshaha ah keenitaanka ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya. Waxaana hadda tallaabooyinka ugu dambeeya ee labada wadan ay ka wada hadlayaan waxaa qayb ka ah ciidamada tiradooda, saldhigyada la dejin doono iyo shaqooyinka ugu waaweyn ee ay qaban doonaan. Masar ayaana hadda waxa ay shaqada ugu weyn ee ay Soomaaliya ka qaban doonta qayb ka ah la dagaalanka argagixisada, faragelinta shisheeyaha iyo sidoo kale inay tababaro xoogan siiso ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee Soomaaliya.
Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay Masar hadda ku rabto inay Soomaaliya qeyb uga noqoto ciidamada jooga ay yihiin kuwo aada u waaweyn, iyada oo Qaahira ay danaynayso ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM. Waxaana arrintan dhinaca kale ay tahay mid culays weyn iyo dhabarjab siyaasadeed oo aada u weyn ku ah magaalada Addis Ababa, oo iyaduna aada iyo aada walaac xoogan uga dareemaysa. Etoobiya ayaana tan iyo markii ay soo ifbaxday in howlgalka AUSSOM ay qeyb ka tahay Masar bilowday qorshe kasta oo ay dhabarka uga jibinayso ama ay arrintan uga hortegayso. Dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee Etoobiya samaysay ayaana intooda badan waxay noqdeen kuwo aan natiijo badan ay kasoo bixin, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ay yihiin kuwo marba marka ka dambeeya sii xoogeysanaya. Daawadayaal, iyagana wixii warara ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan ku eegi doonaa. Warar hadda soo baxayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa safar ku tegayo magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligan waxaa la leeyahay ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay in uu kulan la yeesho madaxda ugu sarreysa ee wadanka Eritrea, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Kulanka madaxweynaha uu la yeelan doono Afwerki ayaana waxaa la sheegay inuu yahay mid aada iyo aada miisaankiisu u culus yahay. Xogaha la helayo dhinaca kale waxa ay muujinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in socdaalkiisu uu ku beegan yahay maalinimada Axadda ah, iyada oo toddobaadka dambe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkani qorsheynayo. Iyada oo socdaalkan aan xogo badan laga hayn, laakiin muhiimadda kulanka waxa ugu weyn waxay tahay inay kulan weyn yeelan doonaan Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, waxayna ka wada hadli doonaan sida muuqata xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa Eritrea waxa uu yahay mid ka mid a socdaaladii ugu waaweynaa, iyada oo bishii hore uun uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagay Eritrea. Dhowr mar oo kala duwan ayuuna Eritrea tagay madaxweynaha. Socdaalkan ayaana ka dhigan in uu sii badinayo inta mar ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Eritrea tagay, halkaasina uu kula kulmay madaxda Eritrea ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi ee ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Haddaba socdaalka madaxweynaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno shir u socday wasiiro ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo ka socday magaalada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey, kuwaasi oo lagu xalinayay colaad beeleedyo khasaare badan geystay oo halkaasi ka aloolsanaa, gaar ahaan gobolka Mudug. Wasiirada ayaa go-aanada ay soo saareen waxay ku sheegeen in guddiyada nabadda ee kasoo jeeda beelaha dagaalku uu dhex maray iyo guddiyada farsamaduba ee labada maamul ay ka shaqeyn doonaan sidii looga hortegi lahaa colaadaasi. Go-aanadan ayaana sidoo kale waxaa qeyb ka ah kow, in la fuliyo go-aanadii lagu gaaray wejigii hore ee gogasha nabadda beelaha Sacad iyo sidoo kale Leelkase. Waxaana la go-aamiyey in 7 cisho lagu soo qabto guddiga, waa dabcan lagu qabto guddiga garnaqa khilaafka labada beel iyo in xal laga gaaro dhacdooyinkii dhacay iyo heshiiskii wejigii hore ee gogasha nabadeynta beelaha Sacad iyo sidoo kale Leelkaso, oo sidoo kale lala kaashanayo guddiyada farsamada iyo odayaasha labada dhinac. Sidoo kale go-aanada kasoo baxa waxaa ka mid ah in guddiyada nabadda labada beelood, guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinacba ay kala shaqeynayaan labada maamul xaqiijinta inaan mar dambe dagaal uu dib u dhicin oo xiisada si nabada lagu soo dhameeyo. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarta aynu jecelnahay waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.